Guddida abaaraha ee gobolka Gabiley ayaa kulan ballaadhan oo lagu dardargelinayo sidii loo taqacaawin lahaa ama loo taakulayn lahaa dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolkan Gabiley ee iyagu kasoo barakacay gobolada bari ee Sool, Sanaag iyo weliba Taleex ilaa guud ahaan gobolada bari, ayaa markii ay isku yimaadeen mashruuca weyn ee Wajaale iyo deegaanada kala duwan ee Magaalo Cad ilaa deegaanka Dila, Arabsiyo iyo weliba Allay Baday, dadkaas oo soo eegtay daruurta roobka yar ee ka curatay waagii hore lasoo dhaafay deegaankaasi. Kulankan lagu dardargelinayay ayaa lagaga hadlay sidii dadkaasi loo caawin lahaa, islamarkaasina taakuleyn ballaadhan loogu samayn lahaa, maadaama ay abaartu sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambaysa.
Ku guda jirnaa howlihii gurmadka abaaraha ugu tala gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in dadka ay abaaruhu bariga ku saameeyeen ee gobollada galbeedka usoo hayaamay loogu gurman lahaa. Markaa gobol ahaan maalintii ay noo yimaadeen dadkaasi ilaa iyo maanta waxaanu wadnaa gurmad joogtaa, annagoo kaashadana xukuumadda Somaliland iyo shacabkaygaba. Runtii waxaanu uga mahad celinaynaa guud ahaan dadweynaha reer Gabiley sida wanaagga, sharafta iyo karaamadu ku jirto ay dadka u soo dhoweeyeen, ilaa maantana u barbar taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaa inuu inaga soo furto duruufta abaareed oo uu naxariistiisoo deg degayna siiyo oo inoogu naxariisto sida aynu iskugu naxariisanno. Howlgalkayagan maantu wuxuu la xidhiidhaa un gurmadka aanu awalba wadnay, maadaama wakhtigii isbedelay oo dadkiina ay isu guurayaan oo weliba ay u guurayaan inta badan meelaha ay biyo ka heli karaan. Waxaanu garannay in si ay noogu fududaato gurmadka aanu samaynano, wixii ay dadku bixinayaan ama dowladdu bixinaysaana ay dadkaa soo guurtada u gaadhaan sida ugu habboon, inaanu samayno mission 2 cisho oo xog ururina oo ay samaynayaan guddida taakuleynta abaaraha heer gobol. Labadaa cisho waxaa bixi doona, howlgeli doona afar tiim.
Waxaan maanta u kala diraynaa afarta jiho ee uu gobolku ka kooban yahay, oonu afar jiho u qaybinay degmooyinka gobolka. Bal dadkii soo guuray oo runtii horena aanu uga warhaynay, iminkana runtii isu guurguur dambe sameeyey oo dhulkii biyaha oo soo yaraanaya daraaddood dhul mar hore ay dad badani deganaayeen ka guuray oo xagga biyaha u durkay. Bal sidii hore iyo qaabkii hore aanu ku ogeyn wax iska badbedeleen, xog dhaba inaanu soo hello si aanu ugu salayno wixii caawimo ah ee ama qaranka ka imanaya ama ka imanaya hay-adaha aanu u gaadhsiino.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.